Ururka Midnimadoonka Gobolada Waqooyi ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Stockholm dalkaasi Sweden ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, iyagoo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya. Sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden inoo jooga, Cabdiqaadir Salwe.
Ururka Midnimadoonka Gobollada Waqooyi shir ee ku qabsaday hoteelkan Quality Hotel oo shaashadda idinkaga muuqda, shir jaraa'id ayuu ku qabtay mudane.
Warmurtiyeedka aan halka maanta idinla qaybsanayno waxa uu ku saabsan yahay xaaladaha siyaasadeed ee dalka maanta ka taagan oo ayaamihii dhaweyto ilaama toddobaadkii hore ilaa hadda isa soo taraayey. Waxaanse aan rabaa inaan ku noqdo bishii February waxaa dhacay go'aan aad iyo aad u muhiima dalka Soomaaliya, kaas oo aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey sharci doorashooyinka dalka ah, madaxweynuhuna uu saxiixay. Waxa aan aad iyo aad rabnaa inaan annagu haddaan nahay ururka Midnimadoonka Gobollada Waqooyi ugu hambaliyeyno guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliyeed in ay diideen kuna fara adeygeen inaan marnaba la yeelin in aan la qaban doorasho aan toos ahayn. Sababtu waxa ay tahay, taa macnaheedu waxa weeye in waddanka foodo horle loo horsado, in sharciyadii dalka ee baarlamaanka Soomaaliya uu guddoomiyey in la baalmaro. Wixii ka dhacay shirkii Dhuusamareeb iyo falalkii sababay in shaqada laga diro prime ministerkii hortee Soomaaliya, labaduba waxaan annagu u aragnaa in ay tahay wax lagaga hortegayay in fowdo hor leh iyo woorloornimo dalka dib loogu noqon. Intaa ka bacdi, waxa aan annagu u taagannahay urur ahaan, haddii aan nahay ururka Midnimadoonka Gobollada Waqooyi ee Soomaaliya, in la dhaadhiciyo, la fidiyo maamulka federaalka ah oo loo fidiyo gobollada waqooyi iyo meel walba. Annagu taas waxaanu aaminsannahay in ay aan xitaa loo baahnayn wadahadalladan madhalayska ah ee la leeyahay Soomaali iyo Somaliland baa ku wada hadlaya, waayo ma aaminsanin in wadahadalladaasi ay miro dhalinayaan. Waxaanu aaminsannahay inay ummadda Soomaaliyeed wakhti ka luminayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u heshiisay nidaam sax iyo khaladba ahaa 4.5, haddana looga gudbayo qof iyo cod. Midnimadoonka Gobollada Waqooyi si toos ugu dirnaa madaxweynaha Soomaaliya. Taasi waxa ay tahay, dadka ka socda gobollada waqooyi ee hadda dowladda dhacda ku jiray waxay u badan yihiin dad u shaqeeya Muuse Biixi. Muuse Biixi uu soo dirsaday in maamulka federaalku uu gaaro aanay daacad ka ahayn. Fariintayada ama talagelyadayada madaxweyne waa sidan: waxa aan leenahay, dadka maamulka federaalka Soomaaliya laga qayb oo waqooyiga ka imaanaya waa inay ahaadaan dad midnimada Soomaaliya aaminsan, meeshay doonaan ka soo jeedaan, kuwa doona ha ahaa, laakiin dad ay soo dirsadeen dadka raba inay dalka kala qaybiyaan, dee madaxweyne, taasi adigana guul kuu noqon mayso, Soomaalina guulu noqon mayso, kala qaybsanaanta waddankuna way sii dheeraanaysaa. Ku farxay ciidamada Soomaaliya oo xoogga dalka ah oo tababar loo diraayo, loo tababarayo amniga. Annagu waxaan leenahay, dee amnigu Al-Shabaab koonfuruna ma joogto, Al-Shabaab waqooyigay joogtaa, gobolka Sanaag bay joogtaa, buuraha Sanaag bay joogtaa, bari bay joogaan. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay amniga gobolladaas iyo shacabkaas iyagana in laga shaqeeyo. Ugu dambayntii aan ku soo gebagabayn lahaa war-saxaafadeedkan, doorashada qof iyo codka ah waxa ay dadka u horseedaysaa bog hor leh Iyo cutub hor leh oo taariikh ah oo siyaasadda Soomaaliya ah. Annagu taas ayaanu garab.
Xufisalo, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.